Xanuunkaaga la wadaag, farxadaada la wadaag, diintaada la wadaag, wax walba.
May bulshada intaa ku ekaato, intaa ku ekaato. Wax dambe la wadaagto, intaa ku ekaato. Wax dambe ha u sheegnino.
Wax walba private waaye, wax walba okay, laakiin private waaye wax walba.
Laakiin arooskiina goorma ayaa, saaxib?
Khayrna Allah kaaga dhiga, anaguna ducadan kugu soo sabootiyeen.
Arooskiina goormee, saaxib? Waa.
Waa ka misun insha Allah. Waqtiga amar baa insha Allahu tacaala kays bay idinka dhigaya.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay sukin barakeynay, waa dad aad iskugu
Sidana Ilaahay mid farxadiisa aad ku badhaadha Allah kaaga dhiga, walaal.
Aamin, aamin. Allaha sukaya barakeeyo.
Adiga isku wada, walaalay.
Ay dadka ayagaa war jecel war qabeen. Laakiin qofkaas
Hooyada, maxaa ku qoslaysaa haddaan ducada aqbalay oo nidho aamin?
May, aamiin, aamiin.
Waa si fiican. Kolley anagu ducada waan soo wadnay, waa nagaas daynaka Cabdifataax, maadaama tahay adiguna aad tidhi halkanaa baan dhegta kasoo tuuranaya, de mabruuq baan ku leenahay, walaasha caadi.
Soma.
Aad iyo aad.
Sheekada laydin hayaaba sheeko kale maaha, waa sheekadayda. Mrs Unsi baa ku xigaa, ma garatee?
Laakiin waxa la yidhi de wixii cusub caalamkaa jecel, annaga sheekadaas caawa Cabdifataax aya waa la sugi kari lahaa.
Miyaro ma ogasha? Miyaro, miyaro.
Miyaro ah, miyaro iyo wax walba waan u ogolahay.
Waa ware, iga ciyaarta.
Adkaat.
Diyaar.
Caadi ma watid markaas, waa wax walba.
Waa baalaha qabsada hadaaye.
Taa miyaro ogasha waaba. Yaan la maqnin ya sir ha ahaatee, laakiin miyarada waa gabadha yaan masayrin.
Isla min weynta xataa halkan ay saaran tahay.
Wah.
Xataa xabadan ku daray, ma aragteen?
Yah?
Adaa war hayaba, adaa war haya.
Halkan bay saaran tahay. Maalin dhowd adigoo WhatsAppka statuska kusoo qortay jacaylkuwa waa guurka kadib.
Waa wala been mu aha.
Ya waar waa sheegayaa marka soo taqaan Cabdifatax goorma wixii jacayl ka masaxday uu leeyahay. Waxa ku markii hore muxuu jacaylka u jiray soo ki aaminsanaa jacaylka.
Maya, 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 waa run, taas waa run. Dee jacaylku wuxuu imaadaa markii la isguursaday kadib, ka dhabtaa kaas marka.
Horta walaal muslim baan
Kiini wixiini baraaki ma brother wixiini.
Diintu saasay ba qabtaaba. Waxaa kuri jacaylku waa guurka kadib, in xataa la jilana waa wax.
War maya, inanka waa runtii iyo walaalo we waxaan ku leeyahay kulley muhiimadiisu markaas way timaada.
Annaga keenu baraanka ma ahayne, laakiin waxaa weeye mataqaanaa kan banaanka markii la joogo waa ka kulul kan guriga. Kan guriga marka qofkii aad rabto waaba heshayba, kurbadii badnaa ka haraysaa.
Laakiin Cabdifatax oo maalin waxaad tiri mataqaana adoo leef saaran wada faar baan kugu soo qabanayaa. Waxaad tiri maaragtay marka la wada nool yahay ee lasoo guursado maxaa jacaylka laga jilayaa? Marka horaa lasoo jilaa moogta.
Aduu ninka raja ka qabtaa miya? Waa xogaa baarta arurisaa show.
Waxaa kaa inaan ka qaban maxaad ku ogtahay?
Wallaahi Yar yar usaa qabanaysaa.
Waa run hadda.
Faaraa.
Marka oo maaragtay waxaan rabaa gabar aanan ku jirin social media oon moogtahay nolosheeda iyo nolosheeda aniga iyo iyada khaas inoo tahay. Haddaan beri isguursano oo dee xaaskayga ay noqoto, dee falilahi alxamdu, gabadhaasaan dee ama kapo la mateli ama social media keeni ama aan ku faani karo, waayo qoftaas waa xaaskayga waayo. Laakiin maanta qof aa isjeceshihiin oo beri kala tegaysaan iyuuna war xun kaa tegin. Marka aan waxaa idin dhihi lahaa, asxaabey, arrintaan maanta idin wado waxaa waaye arrintaas way dhammaatay, way soo afjarantay. Dee haddaa qalbigayga fiirinaysaan oo ilaalinaysaan waxyaabahaas oo dhan, sheekadaas oo dhan, mar dambe ha igu soo hadal qaadina. Life haddaan soo galo oo idinla yacni idinla soo furto, macnaheedu ma aha in arrinta aan ka hadlaayo, ma aha. Waxna way imaa waan jacaylku wuu imaadaa wuuna dhammaadaa. Jacaylku ma dhammaada, laakiin waxaa dhammaada xiisaha iyo maxaa la dhahaa iyo waxaa dhammaada dantaa dhammaata, laakiin jacaylka dhabtaa ma dhammaado. Marka waxaan leeyahay mar walba dhaawac ay ugu tahay arrintaas mar walba igu soo hadal qaadaysaan. Marka asxaabi, waxaa idinka codsanayaa si niyad ah oo walaaltinimo ku dheehan tahay in arrintaas mar dambe inagu soo hadal qaaday. Arrintan way soo gabagabowday. Haddaan aniga gabadha calaf isku leenahay, haddee waa Ilaahin baa ogtaas, laakiin arrinta hadda sheekadeena iyo qisadeena iyo jacaylkeena way dhammaatay, halkaasay kusoo afjarantay. Qur-aankana ma ahayn arrin oo lasoo abaabulay oo been lagu sameeyna ma ahayn.
Arrin waxay ahayd xaqiiqa ah oo jirtay bay ahayd, wayna bilaamatay, wayna dhamaatay. Wax walbana bilow wuu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Marka arrinta idin sheega caawa idila wadaagaye waa taas, ma fahanteen? Mud ka soo baxa barka.
Cabdifataaxow, waa ku salaam walaalka, adi iyo asxaabta meesha saaran dhammaantiin. Horta walaalkay Cabdifataax waxyaabaha u dhibsanayo, Soomaali baan nahay, Soomaaliya aa ka dhaafno. Wuu codsaday, iga dhaafu idin yiri. Wax kastoo uu dhibsanayo, ma garanaysaa, qalbigiisa xanuujinaya, uusa jeclayn inaad dhahdaan, dee isku daya inaad ka dhaaftaan. Horta Cabdifataaxow, adigana waxaad ogaataa Soomaali Ilaahay baa kaa dhaliyay, dadkan waa Soomaali. Waxba ma maqlaan, waa lagugu sii wadayaa, laakiin adiga su-aal dambe inaad oga jawaabin oo dhankaas ka socota, commenti ma garanaysaa laguu soo qoray oo dhankaa ka socda inaadan ka jawaabin, laakiin noloshaada kale aad hore usii raacatid oo ay kaa noqoto waxaas wax shalay ahaa maantana la joogo, oo yacni sidii shalay ay u gudubtay aad waxaas uga gudubtay. Soomaalida qofku wuxuu dhibsado bay ku celceliyaan oo mar walba ay ku dhahaan sheekadaas, ma garanaysaa, adi iyo gabadhaas Sacdiyo Dhool idin dhex martayna inaysan been ahayn oo ma garanaysaa wax baraankii noqon kara aysan ahayn.
Walaalka Cabdifataax oo aad
Anigaa markhaati ka ah. Habeen dhana waxaan xasuustaa waagu noogu baryey 2 saac habeennimo ilaa 10 saac habeennimo aan meel fadhinay, ma garato. Marka walaalka, horta Soomaalida hadalkooda ha ku mashquulin, hore u soco, weligaa dib ha fiirinin brother, never give up, hore u soco, haniijebin hadal qofku yiri ha dareemin, dantaada kala raaco. Idinkana wax walaalkiina wuxuu idinka codsanayaa waxyaabaha dhibaya. Waxaad tihiin qalbiyadiisa, qalbigiisa taabanaysaan. Wax kasta oo dhibaya ama erey kasta oo dhibaya ama erey kasta oo dhaawacaya oo xanuun u geysanaya, sida dadka waxaa ugu badan badanaa aniga asaga waa wada soconaa. Dad waxaa jira markaa meelaha marayno oo kale ugu waca Miss Onsi, laakiin waxaas niyadda ha ku qabanin brother.
Taas waa qasab.
Hore u soco. Cabdifataax baa lagu dhahaa, Miss Onsi laguma dhaho. Keep going brother, ha fiirinin qofku wuxuu raba ha dhaho. Oo keliya Soomaalidan waxaa laga yaabaa qaar magacaagaasba aan kugu wacayn oo ayagoo yaqaana kugu wacay haddana magaci gabadha. Laakiin hore u soco dhalinyaro, idinkana wuxuu dhibsanaya ka daaya, waa walaalkiin, dhiirigeliya. Cabdifataax maanta waxaa u baahan yahay inaad dhiirigelisaan oo keliya aad dhahdaan, "Cabdifataax, horumar samee, horumar abuur, hore u soco." Aad ma garanaysaa dhiirigelin uu idinka helo, in ma garanaysaa kor aa u qaadaan, uu berri ka maalin idiin mahad celiyo. Laakiin niyadda ha ka jebinina waxyaabaha uu dhibsanaya, hadallada uu dhibsanaya, ereyada uu dhibsanaya, kulli ka daaya. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin oo mahadsantihiin.
Thank you, waa mahadsantahay walaalkaaga.
Thank you, thank you.
Haye walaal. Fataax, sida lamid ah anigana anoo dumar matalaya, insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa wax dambaan kugu wici doono insha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha dhammaantood. Marka kan raali insha Allah, niyadaadan kugu sheeg insha Allah walaalkaaga.
Walaa dadka ugu dhibka badan ee maaragtay wax soo qoraya waa dadka daaha dabadiisa ku jira, maaragtay meelaha wax kaaga soo qoraya unbaad dhibsan kartaa, laakiin dadka magaalada wada joogtaan, dadka is garanaysaan, way kaa xishoonayaan, ma garanaysaa walaal.
Walaalkay Cabdi.
Marka qofka jacaylkuna sidiisa waa wax qalbiga ku jira, xasuustaaba xataa wax kastaba ka adag in qofku xasuusanayo. Marka wixii lasoo xasuusiyo uu soo dhaafay uu islahaa ilow, taasoo ugu xanuun badan, ma garateen? Marka walaal, waxaan ku leeyahay adkaysan badan muuji. Wixiina media hadday yimaadeen markii hore wax ka qabad lahaayeen oo mediaha ugu xanuun badan oo lagugu duraya, moogtahay. Marka walaal, adiguna dulqaad samee. Soomaalida Ilaahay baa kaa dhaliyo, ma aamusayaan, ma daynayaan. Waxaad hadda leedahay daaya, wallahi baan u daynanaya bilaahi, ma garatay? Marka walaal, waxaan ku leeyahay kor ahow mar kasta walaalo, guuleyso insha Allah, hore u soco. Iyadana waxaan leenahay walaal, wax khayr qaba Ilaahay ha siiyo, adigana sidoo kale walaalo.
Aad iyo aad walaalka Cabdifataax waxaan leeyahay walaal, horta marka hore aad iyo aad baan kaaga raali gelinaynaa, inkastoo horta anuu caawa qolkaaga ka mid noqday.
Say u imaatay mogtahay haddana u noqotay expire. Marka waxaa idinka codsanayaa mar walba arrintaan mar walba igu soo qoraysaan magaceeda gabadhaas ay igu soo hadal qaadaysaan, mar walba aad igu yeeraysaan, xataa waddada markaan maraayo magaceedaa la igu wacaa. Marka waxaa idinka codsanayaa walaalayaalow arrintaas inaad iga joojisaan. Gabadha waa gabar walaashaya, maanta wax xiriir nagama dhexeeyo. Magaaladeeday ku jirtaan, magaaladeedan ku jiraa. Waan isjeclaan shalay, laakiin maanta dad walaala aan nahay. Hata wada shaqayn ka dhaxayn karto oo mogtahay wanaag dhex yaallo. Marka nacayb iyo dhibaato iyo dad kale hanugu dhexdeena hanugu sii beerina. Social media haddii la Imaado mar walba caqabad iyo dhibaatooyin badan baa mar walba social media dhex yaala. Marka dad walba oo isjeclaada ama isjecelna, haddii arrintooda social media imaato, waa kuwii kala tago un. Marka ani waxaan jeclaan lahaa qof walba oo hataa hadda xiriir leh oo jacayl leh, anu arrinteeda waxaan ka codsanayaa arrintiisa yuusan keenin social media, arrintiisa si hoosaad ah u xalisto, waayo social media inuu wax kala geeyo mooyaane, wallahi inuun waxba isku haynaynin. Marka aniga shaksi ahaantay, astax ahaan, maanta ma rabi gabar social media ku jirto, gabar maanta dhan oo dhahayo sidan waaye, kan waaye, hadal mar walba lagu durayo, mar la caynayo, mar la aflagaadinayo, mar anigii lagu durayo, mar anigii moogtahay wax la iiga sheegayo. Laakiin marka maxaaba laska jeclaan somaa?
Agra ile WhatsAppkana iska jafaa, haa, waxuu baahan soo dhigayo markaasaa faarfaar.
Haa, laakiin inaynan safgareyn ahayn.
Maxaa tidhi?
Inaynan safgareyn ahayn. War dukaankan gabadha walaashayaa iskale.
Halka iyada xawaal.
Dukaankan wax walba u baahantiin waad ka helitaan.
Iminka ciwaankana wata ma garanaysid, ma garatay? Hadda WhatsAppka xataa igama saari kartid, qofkan hay ma garanaysid.
Codkaagaan garanayaa.
Wallahi de.
Wallah.
Ne codkay waa xaaran, wallahi bila caan buu iska noqday, ka waran.
Iftaaxo.
Walaal.
Dukaanka intee waa Abu cabaayadahaas jeclaa gadaashaan?
Walaal, dukaanka wuxuu ku yaalaa Coin Center kowdhe, Coin Center undergroundka soo maha?
Masunta
Underground. Magaca dukaankana ku qoran, Caasimana ku qoran.
Siman.
Caasimana ku qoran, Caasimana soo wax.
Warhaya Cabdi Fatax, sheekada miyaa loo soo walaa eeday?
Yaa walaal.
Sheekada.
Maxay dhahday?
Sheekada aad nooga sheekeynaysa miyaa loo soo toosaya?
Sheekada dee waa nin waa soo wadaaye dee 100 ku gaarsiiya shashada. Shashada gargaraaca 100 ku gaarsiiya. Soo yaaca bal, soo yaaca.
Way soconaysaa, ayaa ku soco sheekada dee, maxma sugi karnee wixii la raagsho miyaa la odhan jiray rag ma simaan.
Hadda ila markaas xiisa yeelanaysayo wax kule cirfiyada lasoo qabsanaya.
Haa, dad badan baa imaanaya markaas astax sheekada si bilow.
Walahi.
Haa, markii
Waayo wixii cusubba caalamkaa jecel waa lasoo xiiseynayaa sooma?
Waan sii gargaraacaynaa kan shakay.
Adduunka waxaa idinka sheeko jecel oo idinka xan jecel Ilaahay.
Miyaanad maqal, Cabdi Fatax, adduunka waxaa ka jira war iyo sheeko ugu onkul?
Wallahi.
Ta marka warba ugu onkulushii baan ku jirnay. Waxaan isleenahay iskaga dhaadhicisaane.
Haye, saddex arrimood idin wadaa maanta, saddex bis ah.
Haye.
Diya.
Dhagaha taaga, dhagaha taaga.
Saddex muhiim tarna insha Allah noo noqdaa.
Dhagaha taaga muudka
Naa muud kala, muud kala, sheekada nagu socotee.
Okay.
Saddexda arrimood idin wada waxaa waaye, horta waxay igu wareeriseen arrin mar walba igu soo celcelisaan oo mar walba haddii aan soo galo TikToka, haddii aan YouTube-kii wax soo boosti gareeyo, commentiga mar walba dad badanoo waxaa jira oo isu keen duceynaya: "Ilaahayow adiga iyo Uunsi is heshaan, Ilaahayow isku soo laabataan, kan weeye, saan weeye, saan weeye," mar walba soo dhaha. Dad badan oo dhaha mar walba "Wixii kusoo maray ka maydho, saaxiibo shaqayso, iska dhaaf qoftaan," way jiraan ayagana. Dad badanoo waxaa jira i dhiirigeliya oo inaan yacni nolosha hore usii wato oo farxaddeeda aan ka taliyo oo i dhiirigeliyana way jiraan. Dad badan oo moogtahay aflagaadeeya, iyadana aflagaadeeyana way jiraan. Dadku marka waa qof walba fikir gooni ah. Marka waxaan idin leeyahay horta jacaylku waa wax jira oo qofka bini'aadamka hadduu mar si dhab wax u jeclaado su ku iloobayo adagtahe, laakiin hadduu mar dhaawiciisa bato, waxyeeladiisa bato, waxaa istaagaysaa heer aad quusatid.
Ya.
Wara magac baa lahayn.
Isuunsi wa mama Sacdiya maayno.
Oray oray oreedha, gabadh ninka gabadha ka daayatee khaldantiine.
Waxaa loo gadin anaa gabadha ayada gabadhana bartay ninka mana aqoonin marka hore.
Salaam Cabdifataax.
War ninka faraha ka qaadaniyo wax rudan baati.
Caadi de isku aroosayna wiilka.
Adeero, waxaas YouTube bay ahayd, hadda waa TikTok. Niyo maxaad haysaa saaxib?
Iyo codkaaga ugu hooseeyaaye fiican.
Badan ay waxay ku jirtaa idin hayaaba idin dhehe.
Sheekada noo wad hedha, dadka naga daa warkoodo.
Sheekada noo daran walaalo.
Hayaaye, sheekada inoo bilaabay Cabdifataax, sheekada noo wad.
Sheekada lacagaa lagu bixiya, lacag inaad bixiso waay, inaad gifti dirto
Sheekada ninkiisa qabnaa naga aamusiyo.
Haddaadan shubeynin cabitaan iyo sheekada dee sheekaan rabaa, ubaxna ma diray, libaaxna ma diray ya.
Ah, sheekada
You have to pay the price, you have to pay the price, yeah.
Horeahaye. Sheekada ninkiisa qabnaa neefsan kulahaade naloo soo celinaya.
Shuruud baan xirayaa, shuruud.
Diyaar weeye.
Haye.
Shuruudda
Waa inaad haa shuruudda fulisaan.
Ma ninka warkii
Waa in dadka loo sheekeeyo oo suldaanka laga faa'iideysto oo halkaa intuu soo first time geliyo aanan la dhehaynin suldaan waa kugu sharafnay, wax jira maaha.
Ah. Waa inaad libaax soo dirtaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Libaaxa libaax hadaa sheegtaa meel dadka fakataxa dhahaan.
Ah.
Fakataxa meel ka dhacdaa ilaa sarifay ordaan dadka mujeedida waa bilaabatay in lagu sheekeeya rabta hal waxna ma soo tuuraysa. Marka what's the benefit?
Wax ka war jecel ma laha moogtahay.
I know, I know, I know.
Adduunka wax ka xan jecel.
I'm fresh, yeah.
Ah. Leo, dumarkii baa raggiyaa bedelayba.
Taleefankiisa voicemail ku xirtay.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka sheeku ka sheekeynayay, marka soo dhawaada. Warwaas waa ku salaamaya in badan, insha Allah. See you Nairobi 2 weeks time, insha Allah.
Kuwii kadib ma imaanaysaa?
Allah hadduu yidhaahdo ha.
Diyaar waa kale, waa kusoo dhaweynaa, luuqa iga soo qabo.
Anytime, insha Allah. Follow back ii soo celi.
Ayaa ku soo celiyo. Guys, soo dhawaada, xaaladiina ka warrama. Waa kaa qaaday.
Fiicanahay walaalo.
Saaxiib, calaykum asalaam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum Salaam walaal.
Waa kaa qaaday walaal. Wacalaykum salaam.
Maasha
Waa ku fiican inaad riba xaaladka.
Niyo waa alxamdulilah, maasha Allah. Niyo waxaan ku weydiiyey.
Taa taliya. Janno galo.
Niyo anoo 9 9 ku siiyey unbaad mar eber noqotay.
Ya.
Anoo 9 9 ku siiyey unbaad mar eber igu soo baxday.
Maxaa ka wadaa?
Macnaha barnaamijkaan la socday niyo. Halkaan waa way kaa fakatay.
Barnaamijka taliya.
Ridwaan Isaaq. Ya.
Barnaamijkii hore maad ka hadlaysaa?
Niyo Dadka isla kii jeclaa baan haynay.
Hadda bareefada laga dhigaa.
9 9 maxaa laga wadaa talo? Iga dabakee.
100% waaye.
100% sax. Wixii aan kuu duubnay. Wanaa soo dhawaada asxaabay.
Simalo.
Waan dhawanahay walaalo.
Soo dhawo marwo, soo dhawo dhinaca qaali simalo. Waa ku jeclahay ah. Niyo waxaa private ku fiican yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Iftaax walaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada walaal, soo dhow.
Adiga asxaabtaadaba.
Waa mahadsantahay walaal, soo dhow.
Sidee la yahay?
Alxamdulilah, aad baan fiicannahay, see tihiin?
Maasha Allah. Kaliya laab baan ku taageeray walaalo.
Mahadsantahay walaal, Ilaah ku taageero. Haya, wax keena.
Walaalaha, alxamdulilah waa la
Gabadha intee ku dambaysa haa, gabadhi misuun saawe?
Ma su'aalaha iga weydiinaysaa arrimahaas? Su'aalaha iga weydiinaysaa miya? Howlaha ma su'aalaha iga weydiin rabtaan? Su'aal walba jawaabteeda aqoonta ni hayaan.
Haa, gabadhi intee ku dambaysay? Gabadhi intee ku dambaysay saaxib waa?
Ya.
Ya.
Gabadhi miya?
Haa.
Gabadhi.